Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku falanqayn doonaa kulan gaar ah oo xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi waxyaabaha ay uga wada hadleen xogteeda ayaan idinla wadaagi doonaa, maadaama uu ahaa kulan qarsoodi ah oo labada dhinac ay wada yeesheen. Sidoo kale Masar iyo Maraykanka ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku aadan amniga Soomaaliya. Itoobiyana waxaa laga baqdin qabaa in dagaallo ay ka dhacaan gudaha dalkaasi, taas oo u dhexaysa ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Tigreega. Eritreyana waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilowday xuduudda labada dhinac ay wadaagaan. Xogaha iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa xalay kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwa uu ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka taagan. Kulankan oo ahaa mid si rasmiya aan loo shaacin, waxaa la sheegay in diiradda lagu saaray khilaafka sii xoogaysanaya u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, gaar ahaana arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo hannaanka doorashooyinka dalka. Wararka laga helaya ilo ku dhowdhow siyaasiyiinta ayaa tilmaamaya in labada madaxweyne ay falanqeeyeen saameynta ay yeelan karto go'aankii dhowaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku meelmariyeen wax kabeddelka dastuurka, kaas oo durbe dhaliya muran siyaasadeed iyo diidmo ka timid qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale kulanka waxaa lagu gorfeeyey sidii loo heli lahaa is-afgarad siyaasadeed oo ballaaran si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed oo dalka dib u dhigi karta geedi socodka socda iyo dowladda dhiska iyo nidaamka doorashooyinka. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkii lasoo dhaafay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen wax kabeddelka dastuurka dalka, islamarkaana uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe in muddada baarlamanka lagu kordhiyey hal sano. Dhanka kale, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si cad uga hor yimid tallaabada, iyagoo ku doodayo in wax kabeddelka dastuurka uusan ku dhisnayn hannaan wada tashi oo loo dhan yahay. Xaaladdan ayaa keentay in Soomaaliya ay gasho marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo weli la sugayo tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan dhinacyada isku hayo aragtida ku saabsan dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa kulan ay ku yeesheen qadka taleefanka waxay ka wada hadleen arrimaha xaaladda amniga iyo siyaasadda ee ka jira gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo kala saareen labada dhinac waxaa lagu sheegay in labada dhinacba ay isla falanqeeyeen sidii loo xoojin lahaa xasiloonida gobolka iyo taageeridda beesha caalamka ee dadaalada lagu dhisayo amniga Soomaaliya. Inta uu socday wadahadallada, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa carabka ku adkeeyey in Masar ay muhiimad u aragto ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale tilmaamay in mowqifka Qaahira weli uu yahay mid cad oo ka dhan ah aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland. Masar waxay ku doodaysaa in tallaabo kasta oo horseedi karta aqoonsiga Somaliland ay abuuri karto saameyn siyaasadeed iyo mid amni oo ku fida gobolka Geeska Afrika, maadaama ay jirto xiisad ku saabsan xuduudaha iyo madax bannaanida dalalka ee gobolka. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa muujisay inay sii xoojin doonto iskaashiga ay la leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada tababarada ciidamada, taageeridda howlgallada amniga iyo sidoo kale hogaaminta hay'adaha amniga ee Soomaaliya. Wararka sidoo kale waxay tilmaamayaan in toddobaadyada soo socda ay suurtagal ay tahay in Masar ay kordhiso kaalinteeda militari ee Soomaaliya, taas oo qayb ka noqon karta qorshaha cusub ee Midowda Afrika ee lagu taageerayo ciidamada amniga Soomaaliya. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa uga mahadceliyey dowladda Masar kaalinta ay ka qaadanayso fududeynta howlgallada lagu badbaadinayo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gobolka xilli ay jiraan rabshado iyo xiisado amni. Wadahadallada ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayso xiisadda ka jirta Bariga Dhexe, taa oo saameyn ku yeelan karta amniga maranbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas, oo ah goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah ganacsiga iyo isu socodka caalamka. Dowladda Masar ayaa mar kale ku baaqday in la ixtiraamo madax bannaanida dalalka gobolka, iyadoo ku adkaysatay in xalalka khilaafka lagu raadiyo wadahadal iyo sidoo kale iskaashi caalami ah.